Idinkaa ugu liita. Intaa kuma hadhin, wuxuu yidhi: wa aqdara annaasi, dadka ugu qarhmun baa tihiin buu yidhi, gudaafad baa tihiin. Wa aqdara annaas, dadka idinkaa ugu wasakhsan, qadaran, xagga gudaafadda iyo qashinka, gudaafad baa tihiin buu yidhi. Wa abcad annaas, dadka idinkaa ugu fog, daaran, xagga guryaha buu yidhi. Wa abcaduhu min kulli khayr, dad khayr ka fog baa tihiin, wax wanaagoo aa leedihinna ma jirto buu yidhi, xitaa wax wanaagoo aa leedihiinna ma jirto. Wa abcadahu, idinka ayaa ugu fog, min kulli khayrin, wanaagoo dhan waa ka fogtihiin buu yidhi. Maxaa tihiin makaa tihiin buu yidhi. Weli boqorkoo sii hadlaya wuxuu yidhi: wamaa kaana manacanii, wax ii diidayaa ma jiro, an aamura, inaan amar ku bixiyo, haaulaa'i, kuwan inaan amar siiyo, alasaawirata, nimankan saraakiisha ah ama duulayaasha inaan amar siiyo, wax ii diidaya ma jiro, xawli, hareerayga taagan, an yantadimuukum, inay idinku daadiyaan oo idinku saydhiyaan, binnushaabi, inay leebabka saa idinku ganaanba, wax ii diidaya ma jiraan. Ilaa tanajusan, waxaan hubka inaan idinku daadiyaa ii diidaya waxa weeye, ilaa tanajusan, inaan ka baqayo leebabkaas inay iga nijaasoobaan, bijiifikum, bakhtiyadiinna ay ku nijaasoobaan, ila bakti baa tihin buu leeyahay, moogtahay, xataa waramadeeda idin quuri maayo buu leeyahay, waayo waramadeeda waxay ku dhacayaan hadday idinka idinku dhacaan dad nijaasa baa tihin buu yidhi. Liannakum, maxaa yeelay, arjaasu, nijaas baa tihiin. Fain tadhabuu, haddaa iska tagtaan, nukhallii cankum, waan idin sii daynaynaa. Marka horeba deegaankayaga iyo dhulkayaga iyo geyigayaga waxa idin keenay waa idabdarro iyo sharci darro. Fain tadhabuu, haddaa iska tagtaan, nukhallii cankum, waanu iska sii daynaynaa. Wain ta'bow, haddaad diiddaan oo aad tegi weydaan miyaa, nurikum, waa idin tusaynaa, masaaricakum, baktigiinna iyo meydkiinna idin tusaynaa buu yidhi. War mahajabaadka yar baa jirtaa. Warka hadda waxaa la wareegaya Muqiira, si fudud buu ugu jawaabayaa. Qaala almugiiratu, saxaabigu wuxuu yidhi: faxamidtu Allaaha, Ilaahay baan mahadiyay. Muxuu iska bilaabay? Ina alxamda lilaahi naxmaduhu wanastaciinuhu buu iska sii daayey. Wa ahnaytu calayhi, Ilaahayna waa iska ammaanay buu yidhi. Intaa markaan sameeyey, wa qultu, waxaan idhi ninkii boqorkaa, waxaan ku idhi: wallaahi Allaan ku dhaartee, maa akhda'ta, nagumaad gefin oo been nagamaad sheegin, min sifatina iyo wa nactina, waa isku mid eh, tilmaanta aad naga sheegtay wallaahi kumaad gafine, been kamaad sheegin, shay-an, shay aad been ka sheegtay ma jirto. In kunnaa, waanu ahayn, la abcad annaasa, kuwa ugu fog dadka, daaran, xagga daarta, wa ashadda annaasi, dadka annaga ugu darnayn, juucan, xagga gaajada, wa acdama annaas, dadka annaga ugu weynayn, shaqaa'an, xagga dad muxuu ahaa dad iska liitaan ahayn buu yidhi. Wa abcad annaas, dadka annaga ugu fogayn, min kulli khayrin, khayrba maanaan lahayn, xataa bacaa allaahu ilayna rasuula. Intuu socday waa intan markaa. Xataa bacaa allaahu, ilaa Ilaahay noo soo saaray, ilaynaa, xagga iyaga, rasuulan, uu rasuul noo soo diray. Fawacadanaa, isna hadduu hanjabaad sarbee buu u dhiibayaa. Fawacadanaa, Nebi Maxamed wuxuu noo ballan qaaday annasra fi dunya, adduunyada in annagu kuwa guusha qaadan doona inaan annagu nahay, Nebi Maxamed baa noo ballan qaaday. Waljannata fi alaakhira, aakhirana inaanu janno gelayno Nebi Maxamed baa noo ballan qaaday. Falam nazal, kamaanaan zuulin, natacarafu, inaannu garanayno, min rabbinaa, rabbigayo, mundu, laga bilaabo, jaa'anaa, markuu noo yimi, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka oo noola yimi alfalaaxa waannasru, muxuuha liibaan iyo guul uu noola yimi. Xataa alfalju baa idinka idin qoran, alfalaaxu weeye, alfalaaxu uu noola yimi liibaan iyo wannasru iyo guul, xataa ataynaakum, ilaa aanu idin nimi. Bandandaaqiow wuxuu leeyahay ninkanow, xataa ataynaakum, ilaa aanu kuu nimi, idin nimi idinka. Wa inna annagu wallaahi Allaanu ku dhaaranne, naraa lakum, waxaan idiin aragnaa, mulkan, inaad boqortooyo haysataan, wa cayshan, inaad nolol raaxala haysataan. Laa narjicu, noqon mayno, ilaa daalika ashaqaa abadan, dhibaatadaa iyo dayacaad sheegtay ku noqon mayno annagu, xataa naqlibakum, ilaa aanu idinka adkaanno oo idinkala wareegno, calaa maa fii aydiikum, waxaa gacmaha ku haysataan. Hadda bartuu joogay bartuu ka hanjabaya, hadda eeg meeshuu ku sugayay ninkaa wuxuu ku kartaminayo.
Wuxuu yidhi xataa naqlibakum, ilaa aanu idinka adkaanno, calaa maa fii aydiikum, waxaa gacmaha ku haysataan ba anagu aan la wareegno, dad noqonaya ma nihin. Aw naqtula, ama nala dilo, fii ardikum, dhulkiinna nalagu dilo. Labadaa waxaan ahayn aan ku jirayna ma jirto. Faqaala wuxuu yidhi boqorkii, ama alacwaru, waxay tamayaa ma og tahay, ama alacwaru, ninkan cawarani, faqad sadaqakum, run buu idiin sheegay, alladii fii nafsihi, wixii naftiisa ku jiray buu idiin sheegay. Intaa markuu boqorku yidhi, faqumtu, waan iska kacay buu yidhi, min cindii, agtiisa waan ka kacayoo waan dhaqaaqay buu yidhi, waddadan qaaday. Wuxuu leeyahay markaa Muqiira, waqad wallaahi allaan ku dhaartee, arcabtu, waan argagax geliyey buu yidhi, alcilja, gaalkii, juhdii, dadaalkii, dadaal baan ku bixiyey buu yidhi, ninka odayga ah yaa dhulkan u dhigay buu yidhi. Fa arsala ilayna, adigu Muqiira wuu noqday, ciidankiibuu ku noqday. Maalmo kadib boqorkii markay isku noqdeen iyagii, go'aan bay soo saareen, warqad bay soo qoreen. Warqaddaa laba qodob baa ku qoran keliyaba. Wuxuu yidhi fa arsala ilaynaa, boqorkii wuxuu noo soo diray alcilju ee gaalka ahaa, laba qodob buu noo soo qoray. Labada qodob maxay ahaayeen? Imaa an tacburuu ilayna, inaa webigaa ka soo gudubtaan oo annaga xagga iyaga u soo gudubtaan oo meesha la yidhaahdo Binahawanda'a timaadaan, juuskaa idinkaa leh. Wa imaa an nacbura ilaykum, iyo inaan annagu idiin soo gudubno oo idiin soo tallowno. Labadaa un soo kala doorta, birtaynu iska aslaynaa, waan iska kincelinaynaa baa boqorku soo yidhi. Ciidanka islaamka yaa hogaaminaya? Nucmaan. Fa qaala Nucmaan wuxuu yidhi, warqad buusna qoray markaa u dira, icbiruu, idinku soo gudba buu yidhi, idinku soo gudba. Waayo wuxuu yidhi icbiruu, gudba. Facabarnaa, waanu gudubnay buu yidhi. Qaala abi, aabbahay wuxuu yidhi, falam ara, ma arag buu yidhi, kalyowmi, maalinkaasoo kale, qaddu, weligii ma arag buu yidhi. Ina alculuuja, gaaladu, yajii'uuna, way imanayeen, kaannahum, iyagoo aad mooddo, jibaalu alxadiidi, buuro bira ah. Ciidanka islaamka ee meesha maraya iyo ciidankan gaalada, nimankan culuujiyiinta la yidhaahdo, ciidankoodu wax islaagba maahaba. Ta kale waa niman qalabaysanoo qalabkay ku xambaaran yihiinna lama sheegi karo, laakiin wax walba iimaanka ayaa ka culus. Kaannahum, waxaabaad moodaa nimankan gaalada ah, jibaalu xadiid, buuro bira ah. Waqad tawaahaquu, waxay go'aansadeen oo isku raaceen, anlaa yafiruu, inaanay ka cararin markay carabta isgalaan, min alcarabi, carabta inaanay ka cararin. Waxay yidhahdeen nimankaa nijaasta ah ee eyda ah ee qurunka ah, nimankaa yaynaan waddankeenna iyo dhulkeenna ugu cararin. Maxay sameeyeen? Waqad qurina bacduhum ilaa bacdin, barhba barhka kaleu isku xidhxidhay, toddoba toddoba inta laisu raaco baa xadhka laisku xidhaya. Haddii mid cararo ma cararo karo, raggii buu ku xidhan yahay. Shan shan baa laisu xidhaya, xadhka laisugu xidhayaa. Haddii laba kacdo rag bay ku xidhan yihiin. Waxay doonayaan inaanay kicinba oo carab meel ku ogaadaan. Waqad qurina, way ku xidheen, bacduhum, barhkood, ilaa bacdin, barhka kale xadhka isku xidheen, xataa kaana, ilaa uu ahaaday, sabcatun, toddoba nin, fii qiraanin, way isku xidhan yihiin, toddoba toddoba nin bay isku xidhan yihiinba. Jab baa ka raaci doona. Wa alqow, xaggooda dambe loo cararayana waxay ku tuureen xasaka alxadiidi, biro la googooyey iyo quraarado bala ay burburiyeen ayaa waxay dhigeen meesha loo carari lahaaba, saasay ugu saydhiyeen. Haddii mid fakado sa carars yidhaahdo, in birahaasi googooyeen cagahaba usan dhaqaaqin ayay samey. Wa alqow, waxay ku tuureen xasaka alxadiidi, xasaka alxadiid, birihii waxay ku tuureen khalfahum, gadaashooda. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, man qofkii fara carara ee minaa, innaga inaga mid ah, caqarahu, ha baqno gooyo xasaku lxadiid, biraha aan gogoyan maxaa ku daadinay. Faqaala almuqiiratu, Muqiira ibnu Shucbata wuxuu yidhi, xiina ra'aa, markuu arkay, karatahum, farabadnaanshiyahoodii, lam ara, ma arag buu yidhi, kal yowmi, maanta, fashala, nimankaa niman ka fulaysan weliga ma arag buu yidhi. Badnaanshiyahooda ha dhegaysanina, waa dhiirigelin ciidanka ah. Inna caduwanaa, cadowgeennu, yutrakuuna, way ka tegayaan, an yatataammuu, in ay isdhammaystiraan. Way ka tegayaanoo way isxidhayaanba. Maxay saa u yeelayaan? Falaa yacjuluu, inaanay degdegin. Amaa wallaahi, allaan ku dhaartee, Low ana alamra, haddii taladu ilaya gacanta aan ku hayn lahaa, laqad acjaltuhum bihi, waan ku degdegi lahaa, anaaba ku degdegi lahaa, laakiin ciidanka waxa hogaaminaya Nucmaan. Qaala wuxuu yidhi: wa kaana Nucmaanna wuxuu ahaa rajulan, nin buu ahaa, bakaa'an, ooya, macnaha nin alla kacabsi filinimo maaha, nin geesiya buu ahaa. Faqaala wuxuu yidhi Nucmaan: qad kaana allaahu, alle wuxuu ahaa, jalla wacala, isagoo Muqiiro u caqli celinaya, yushhiduka, alle wuxuu kaa qaybgeliyey amhaalahaa, dagaalkan dagaal la mid ah, falaa yukhsiika, Ilaahay kuguma hoojin, walaa yucarii, alle kuguma qaawinin, mowqifaka, mowqifkaaga. Wa innahu, arrinku shaaniye, wallaahi allaan ku dhaartee, maa manacanii, ii diidi maayo, an unaajizahum, inaan ciidanka ku sii daayo, ilaa lishayin, shay mooyaane, shaygaasoo shahidtuhu aan ka arkay min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kaana wuxuu ahaa nebigu idaa ghazaa, markuu duulo, falam yuqaatil, ma dagaalami jirin, awala annahaar, maalinka gelinka hore ma dagaalami jirin. Lam yucajil, nebigu ma degdegi jirin, xataa taxdura asalaawaatu, ilaa salaaduhu ay soo galaan, watahubba alarwaaxu, dabayluhuna ay dhabtaan, wayatiiba alqitaalu, dagaalkuna uu hagaago. Nebigu laba jeer muu dagaalami jiray, weerar qaadi jiray Muqiirow. Ama salaada hore inuu galo xilliga qaboonnada, inuu kiciyo ciidanka, imaa gelin dambe. Amaa duhurkii iyo tobannada iyo koobiyo tobannada, askariga kaa dhaawacma buu yidhi, askariga kaa dhaawacma waa dhigbaxayaa buu yidhi. Marka labada qaboono baa nebigu eegan jiray, xeeladda dagaalka faham buu yidhi. Uma qaala wuxuu yidhi annucmaanu, Nucmaan baa wuxuu yidhi, uu dacaystay: Allaahuma, Allahayow, innii anigu as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, an taqara caynii, indhahayga inaad igu macaanayso, alyowma, maanta, bifasho aan qoladaa ka adkaado, yakuunu fiihi, furashadaasna waxay ahaanaysaa, cizu lislaami, guusha islaamka, iyo wa ahli, ehelkiisa, iyo wa dullu lkufri, iyo gaalada dulowda, iyo wa ahlihi. Uma intaa kadib, uma khtim, Ilaahay igu soo khatim bu lii aniga calaa irti daalika, arrinkaa dabadii, islaamka hadduu guulaysto waxaad i siisaa bishahaadati, shahaaday siiyo, macnaha dagaalkan ku dhinto weeye. Uma qaala wuxuu yidhi Nucmaan: aaminuu, war aamiin dhaha, yarxamukum allahu, Allah idiin naxariiste. Faamannaa, faammanaa dheh, aamiin baanu nidhi. Wabakaa Nucmaan, waa ooyey, wabakaynaa, waanu oynay.